Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Ilaahay kii khayr qaba, jimcihii khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaq watawaasow bilsabr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo. Ilaah wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahw annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow islaamka Falastiin iyo Yeman iyo Soomaaliya iyo adduunkao dhan, Myanmar, Ilaahow dhibaatada ka saar. Ilaahow daalimiinta ka qabo. Ilaahow Soomaalidana daalimiinta u eg iyaga ee magacooga sita Ilaahu ka qabo. Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ka qabo. Ilaahu ummadaada daalimiinta ka qabo. Ilaahu ummadaada daalimiinta ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maanta kolleyba salaada jimcaha dhow wax yar baan ka gaargaadhsiinaynaa. Halkaa waxaan ku hayaa 12 nin magacdood oo intay Jabuuti ka dhoofeen Xamar tegey. Markaa garan mayno siday u fikiraan. Kolleyba waxbaa khariban, sidaana wax looma raadsado. Waxay iila eg tahay, waan macnayn doonaa, laakiin sheekadani ninkii naagtiisa ku yidhi cawskaan gubi doono, xaysku ku di'i doono, tigaadda ka soo bixi doonta, atoorka daaqi doona, markaan soo ugaadhsado, macnihii soo dilo, een haragga ka siibo, subagiisa cab iyo cabbi maayo, uu ku garaacay naagta. Waxaan la hadlayaa Gadabuursigeena Ciisaan Xamar ku sii socda. Anugu horta aad baan mabsuud uga ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay gacmaha isqabsato, let alone iska baddaa Gadabuursiga Ciise oo dad isku midaba ah. Marka reality-ga loo soo dhaadhaco, waa dad isku mida. Abtisiintaba iska daa, maxay ahayd, abti abtinimadan iyo waxaan bay iska daaye, waa isku DNA. Marka inay wax wada qabsadaan oy cadowga ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan, oy si sharaf leh iyo walaaltinimo ay ku wada noolaadaan, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday xaggan Soomaaliya tahayba, anigu aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Soomaali oo dhan inay sidaa noqoto ay gacmaha iswada qabsadaan baan soo dhowaynaynaa. Laakiin arrintan aan ka hadlayo waxa weeyaan niman Jabuuti ka dhoof. Waan hayaa magacdoodii, laakiin maanta soo dayn maayo, wakhti badan uma hayo. Waa mahmaahdaa aan soo sheegay weeyaan. Xamar baa la tegayaa. Number one, maanta la joogo Xamar waxba inooma yaalaan, ama Ciise noqo ama Gadabuursi noqo ama Soomaali ciddaa doontidu noqo. Waxa meesha joogaa maaha Soomaali maaha. Ma sheegayo anuu qolada ma sheegayo, laakiin kooxda maanta Muqdisho xakuntaa waxaynu horey u aragnay maaha, umana malaynayo inaynu dib u arki doonno. Nin dhanoo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne aanu ahay leh oo haddana hub soo tahriibinaya si Soomaaliya iskugu disho, oo kontrabaan ka shaqaynaya, oo adduunka meel haw run sheeg, adduunyadoo dhan ballan buu la galay, dowladihiibaa khaatiyaan ka jooga beentiisii. Ma garanayo de waxay ka dooneen nimankani, laakiin waxaa ka horreeya waxaasoo dhan haynoo dambaysa taas.
Xamar waxa yaalla haynoo dambayso oo Xamar Soomaaliaan uga simannahay. Kuwii dee waxba aan qaban jirin ee awalba meesha joogay ee mushaarka ku qaadanayay way joogaan, hadday golayaal ku jiraan iyo hadday wasiirra sheegtaan iyo haddii kaleba. Wax alla waxay ugu filan yihiin gobollada galbeedkana ma jiro. Kuwa SNMtu Xamar u dirtaaba ka firfircoonba, waad ogtihiin si ay ugu dagaalamaan, iyagoo goonigoosato Soomaali nacayb iyo Soomaali diid rumaysan kuwaa Xamar u joogaa iyo haddana ay ka dafdaf badan yihiin. Hadda waxay u hadlayaan waxaan laanlaadka la yidhaahdaa inay go'day diyaar u yihiin oy taageerayaan. Haddana kuwa Gadabuursiya Ciise Xamar jooga way kaga sharaf badan yihiin. Alla waxay u soo kordhiyaanna gobollada galbeedka haba yaraatee ma jirto. Ninkaa inaa Xabiib Xaashiye xildhibaanka ka ah Xamar, golaha sare inuu ahaa baan malaynaya, may waa baarlamanka halkii Beele ku jiri jiray ninka bedilay. Waa nin daacada, waa ninkii anigu waxaan aqaanay berigii Camuud la furayey raggii gacanta weyn ka qaatay buu ahaa. Eela ninkii furay buu ahaa. Waa nin waxtar badan leh oo xalaalna lagu soo koriyey, xalaal baa lagu soo koriyey. Waxa uu isagu afkiisa ka sheegaya maaha, waa wax la wada og yahay, Soomaali oo dhan baa og. Waa nin dignity leh, wuxuu ku hadlaya dhegaysta, iska daaya waxa kale. Xamar hadday wax yaallaan, waxa adduunyadu u soo dhiibto ay Muuse Bixi accountkiisa ku shubaan, ilaa waxaan la yidhaahdo baanka ay ku sheegaan Hargeysa waa Muuse kolba kii meesha jooga accountkiisa un weeyaan. Bal dhegaysta, wuxuu ka hadlayaa codhuu soo duubay baan dhegaystay. Waxa uu sheegaya dhan war wiiggii horaan ka hadlayey UNDP dii in la yidhi ma tegi kartaan gobolka Awdal. Marka waxaa ka horraysa iyanu hadalku iska kay dhexgeline, nimankan Xamar ku sii socda waaba tegeen bay iminka. Waxaan u malaynayaa weliba xoogaagii yaraa ee Jabuuti la iska ururiyey, Gadabursiga Jabuuti iska ururiyeenna inay jeebka kusii qaateen dhowr malyan oo faranahay. Intaan bay u socdaan, dalxiis bay u tageen meesha, aanu garan maayo. Laakiin waxaa ka horraysa in dhulka laga xoreeyo cadowga. Intaan waxaaba la isla gelinoo waxaanaan qaadanayo, waxaanaan kala soormaynaa iyo waxaan iyo Xasan Sheekh waxba inooma hayo, Soomaali oo dhan buuna waxba u hayn. Waa ninkaa jeebkiisa u shaqaysanaya eed arkaysiin ee bilaa damiirka ah. Waxaan u sheegayaa, wax alla waxaad Xamar ka soo samaysaan wax jira maaha. Waan ognahay dad waxaa la sheegayaa in kuraasi bay soo qaybsanayaan. War nin baa ka rag baa ka amarku taagleeye dhulkanaad kuraastooda qaybsanaysaan. Horta kaalaya dhulka dadka ka xoreeya, cadowga kaalaya dhulka ka xoreeya. Wiilka soo socdana waxaan soo dhigi doonaa magacdiinna oo dhan. Waan hayaa imikadanba, laakiin waqti uma hayo. Marka waxaan leeyahay waa waste rag doonaya inay dhabarka ka jebiyaan halgannada socda iyaa waxaan ka dambeeya, waana ruwaayad laysku dhigayo, waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa qoladaa Xamar tegtay waa niman vocation u baxay, fasax bay u tageen Xamar. Intaa ka bacdi, oryaa Faarax Dhagaweyne, iga dhig telefoonka, anaa kula soo hadlaya. Intaa ka bacdi waxaynu ka hadlayna, waxaan arkayay dacar iyo rag anuu Dacar iyo waxaan u malaynayaa laba saddex qof baan ka gartay, niman lahaa Habar Cafaan baan nahay oo Habar Cafaan baan matalaayoo la joogay Muuse Biixi shalay. Gadabursi wuxuu noqday saddexdii sacaad ama saddexdii dibi, mid cas, mid cad iyo mid madow, ee libaaxu kolba mid khiyaamaynayo cunayey. Inaad dabshidna waan ku arkayaan malaynayaa. Dee bowramadii hore iminka meesha ma lamaba kala garanaye. Dacar wuxuu ahaa waxoogaabuu naga horreeyey, dee uu noo sheekayn jiray markaan dhallinyarada carruurta ahayn. Nin aad u caqli badan baan u haystay, laakiin mar hadduu ka qayb galay dibidaa, hadduu ka mid yahay kolba mid loo yeedhanayo, bale waa nasiib darro. Yarkan Buuni wuxuu yidhaha la yidhi Muuse Biixi shalay toole, Buunina haddaad rabtaan waan iniga bedeliye ii sheega, laakiin waa inankaygii Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay anuma rumaysnin waxaa qofka Soomaaligii waa dad siman, ka dadka isku daya isku haysta inuu ka sarreeyo ama magaca ugu yeedhayo sida midgaan oo kale iyo kaasaa midgaana. Qof islaama oo Soomaaliya oo weliba Soomaali dhaba ah, jaabajaabadan maahee, iyo wuxuu ugu yeedhayaa Muuse Biixi midgaan. Wuxuu ka hadlayey, maxaa la yidhahdaa, ninkan Waddani ku jira ee afhayeenka Waddaniya, muxuu ahaa ana magaciisa waad garanaysaan. Iyo intuu Cirro la hadlay buu ku yidhi, midgaan baad ii soo kiraysatay, bal eega ninkaad u tegaysaan baan la aniguna iminkaan midgaan kuu soo helay buu ku yidhi. Waa ayo midgaankaas? Waa midgaan Gadabuursi buu yidhi, oo uu jeedo ina Buuni buu u jeeday, uuna yahay ina Buuni. Anigu kama hadlayo reerka sharafta le ee reer Buuni kama hadlayo, laakiin kan dhaqankiisu uu u qalmaa in waxaa loogu yeedho. Ka uu caynkaa ku lahaa buu shalayna kuwan hortooda ku lahaa waa inankaygiiye, laakiin waan iniga bedeli haddaad doontaan, waxaad rabtaanna waan inisin. War waxba iniima hayo, wax alla wuxuu inii hayaa haba yaraatee ma jirtee. Waxaad noqoteen dibidaa, saddexdaa dibiye, kolla Makaahiil u yeedha, kol Habar Cafaan u yeedha, kol Mahadcasa u yeedha, oo kolba qaar la cunaye. Bal waxaad ii sheegtaan, anigu dhallinyaradan la hadlayaa, wax alla wax meeshaa inii yaallaa ma jiro. Kuwaasina hunguri bay u tageen, kuwaa hor fadhiya Muuse Biixi Somaali idinkana inima matalaan, Habar Cafaanna ma matalaan, Gadabuursina ma matalaan. Waa nin lafihiisa wax u doonanaya. Imisaad u shaqayn kartaan nin lafihiisa hunguri wax xaaraana raadsanaya? Imisaad u shaqayn kartaan? Annagayna soo martay, Cabdiraxmaan Cawli baa soo maray, Daahir Rayaalaa ku xigay. Maanta iska daa Mahadcase, Bahabar Celi hagee ku dambaysay? Dad xadaarad leh, sharaf leh, dignity leh, isku duuban. Saylici markuu yimiday muxuu xagee ku dambeeyeen? Muxuu soo kordhiyey? Inuu kala diray, inuu magacoogii ku ciyaaray. Kuwa soo socdaana waa nuucaaun. Markaa dhallinyaroy, Habar Cafaanna ma tihid, Makaahiilna ma tihid, Mahadcasana ma tihid.
Gadabuursaa tahay, waxaad gadabuursinimada ku weydid ha sugin. Qabyaalada hadday wax tarayso, Soomaaliya wax u tari lahayd. Intaa un isweydii. Xasan Sheekh maanta Xamar madaxweyne kama noqdeen hadday qabyaaladu wax tarayso. Waxaan leeyahay markaa nimankaa Xamar tegey, lugooye Gadabuursi baa ka shaqaynaysaan iyo lugooye Ciiseba. Waxaa ka horeeya in dhulka la xoreeyo. Awdal State baan nahay bay leeyihiin. Warbahashu wejiye badanaa, alle waa ceeb. Kuwii halkan movementka sheeganayeyna, Awdal State movementkuna way ka sii liitaan. Waxaan maqlayey, waa maqlayseen, Dhakamuus Obsiya ka la yidhaahdo wuxuu ku hadlayay, waad maqlayseen maalin dhawid meelaha Yurub meel ay iskugu yimaadeen. Waryaa Salaamaan Maxamuud Cimrane, war iskaga hadhkan oo kale iyaan lagugu nin sharaf laadahayd. Waa noocan oo kale malaha ma garan mayside, iyaan lagugu ag arkin maalin dambe. Isaga iyo koox badan oo meesha xuurto ku haysata ninka la yidhaahdo Cali Baxar. Subxaan Allah, alla maxaa khaayin meesha iskugu tegay iyo khaayimad. Salamaan, waan kugu digayaa. Waxaa lagugu yeedhay si la yidhahdo Habar Cafaanna way ku jirtaa meesha. Mar aduma Habar Cafaan baa tahay? Miyaanad Gadabuursi ahayn? Ninka waxaa ka sheekeeya Habar Cafaan waa in laga dhex arkay iyo reer hebel iyo Makaahil waa in la arkay iyo waa wixii halkaa ina dhigay weeyaan. Intii isku mabdaca israacaysa waa maqlayseen, afkiinaad ka maqlayseen inuu lahaa Awdal State Movement cidba uma baahna, dadna uma baahna. Tink wixii han hore u sheegay soo iniima soo bixin. Halgan laguma jiro. Anu Cali Baxri un baan ogahay ninka halganku ka dhab yahay, laakiin halgan laguma jiro meesha. Riwaayado kalooba lacago badan baa laga urursaday dadka. Haddana waxay leeyihin, war maxaa Jabuuti ugu noqon weydeen? Lacag baan u baahannahay. Nin walba tigidhkiisa uu iska bixin karaa. Jabuutina waddan ajanabi maaha. Waa been, waa riwaayad dadka lacagta lagaga urursana. War lacag ha iska siinina cidnayda. Lacagihii hore horta halays xisaabiyo. Kumaankumkii laga ururiyey Yurub iyo North America iyo adduunka meel walba ee kulba hotel five star lagu galaya Xamar iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo meel ayna waxba u oolin. Dumarka la baadhanayo caqli ka yeesha, heblaayaa ila soo hadashada ka baxa, waayo hadhow toola caloolxumi iyo cadhaa kugu abuurmaysa. Waxaa kaloo sheegayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay, ilaan waa dibigii madoobaaye, iyadoo la leeyahay dee waaba ka Muuse Biixi waaba soo saarayba sawirkiisa, horena waan uga hadlay. Muuse Biixi baa inoo dooranaya nin haw isagu soo xushay, yaa suldaan u noqonaya Makaahil. Su-aalun baan idin weydiinayaa, si onoso qof walowba uga jawaab, si daacadnimo ah adigu isku jawaab. 100kii sannadood ee u dambeeyey waxaad ii sheegtaan markii gaalku inoo yimid ee uu inaga baabi'iyey xadaaradeennii iyo taladeennii meesha qura ka go'aysay iyo baarlamankii Gadabuursi iyo wixii aad taariikhda ku jira, nin quraata Oo waxaa magacda lagu sheego oday fariidii wuu ku dhex jiray. Don't take me wrong. Sida Cali Suldaan oo kale iyo Guray Nuur iyo rag way jireen taariikhda soo gali kara, laakiin bal waxaad ii sheegtaan, including kan shalay toole Dirdhaba joogay, isagu dee meeshii hunguri cidaw matalana ma garanaya anugu. Horeyna waan uga digay Gadabuursiga, waan kala hadlay. Nin reeri caleema saartay oo ugaas dhaba ah oo gandihiisa leh oo reer heshiis ku yahay, ummaddaa Ciise heshiis ku tahay inuu ugaas u yahay, mawsaxaa tegay dee anu garan maayo wuxuu ka doonayo, waayo cidow matalaanan garanayn. Ilaahan runta isku sheegno oon caadifadan xunee beenta ah ka baxno. Ugaas uga war ma war ku cibaaro qaata. Arrintii u dambaysay Etoobiya ka dhacday, waxaannu 3 sannadood ka soo shaqaynay oo wakhtigaygii iyo maalkaygii iyo wax walba gelinay, yaa intoo naloo soo adeegsaday la kala daadiyey. Ninkan kii shalay lahaa maaha intay jid waaqu u yeedheen yarkii Xasan Suxufi, yuuna doorashada ka qayb gelin, uma qalma dhulkan waxaa loogama baahna Gadabuursaga. Annagu bibidaa iyo reerahaasaan la soconaa, kii lahaa soo maaha. War Gadabuursow, naga daaya oo Ilaahay been baad isku sheegtaa. Maye sharafteenna, maye taari. War waxaa waxba kama jiraan. You gotta be realistic. Waa inaad runta isku waxba wallaahi kama jiraan. Bal nin suldaana ama waxaad sheeg sheegaysaan oo Gadabuursi faa'iido ula eega. Kii u dambeeyey berigii dhaweyd la doortay, Filfil kii lalahaa ee celigu suldaanka ka dhigteen, wuxuu ka shaqeeyaa dhibaatada Gadabuursi. Waa idinkii arkay. Kaa Muuse Biixi uu inii soo magacaabay buu ag taagnaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii loo isticmaalay projectkii ka socday Itoobiyada Gadabuursiga inay baabi'iyaan. War faa'iideynii ma laha. Kanna cid alla ciduu suldaan u yahay haba yaraatee ma jirto. Gadabuursow, caqligiinna koriya, oomaha inagu badana caqliga koriya. Waa ugaaskeeni, waa suldaankeedi, waxaan nahay reer hebel, annagaa laandheeraa. Subxaan Allah. Horta joojiya dhallinyarada waxaan ka hadlayaa, la hadlayaa ku jirta social media ee iyaguna iscaayaya, annagaa laandheeraa, reer hebel baa laandheeraa. War dhaqankeennaba kuma jirin waxaas. Qofka Gadabuursi Gadabuursu ahaa, wax laandheeri iyo laangaab waxaas eeg. Maantan waxoogaa ku qoray Facebook, qolo isku jajawaabayso iscaayaysa, Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis bay ahayn baan u malaynaya, ma garanaya, laakiin siday u hadlayeen sidaas ahayd. Waxaan idiin sheegayaa gumaysigu iminka Xamar haddaad tagtid, koonfurta Roome iyo Itali iyo Aftalyaaniya baa laga sheekaynaya, soo ma? Jabuuti markaad tagtid maxaa laga hadlaa? Faransiis iyo France iyo Marseille iyo Bordeaux iyo, soo ma? Waxaad mooddaa in de dhiigga dadkan ku jiro jacayl loo qabo. Lama jeclo, laakiin waa waxyaaba uu kaga tegay. Idinkana waxay nagaga tegay 33 sannadood oo layni gumaysanayay. Waxba ha odhanina lanama gumaysto. Waayo examplekii u dambeeyey UNDP da waxaa lagu yidhi ma tegi kartid Hargeysa, Boorama. Shir bay ahayd inay ku qabtaan, project bay wadeen. Cashuurtaa laynaga gurtaa, Madaxiinna la cashuura Lowyacdi iyo meel walbaad ka soo gashaan. Been ha isku sheegina, waa layni gumaystaa. Gadabuursi waa la gumaystaa. Weliba waxaa kaaga daran, dhaqankiina waa lagu baray. Sidii iyagu iminka Ingiriiskay jecel yihiin, soo maad arkin? Ingiriiska ay degta ku qaadi jireen ilaa iyo Sheekh la lugaynayeen. Ingiriis carra iyo maxagii caynkan iyo ma Ingiriis baa iyaa dhulkanna siiyey iyo joojiya dhaqankaa xune, laandheeraa nahay iyo warkani cadowgaaga maaha. Weliba kuwa u daran ee ugu nacnacda dheer waa kuwa Jibriil Yooniska iyo Reer Nuurka iyo qolada Yooniskoo dhan. Harmadda ka fadhiista haddaad laandheerayaashan iyo waxaanaad sheeganaysid tihiin. Horta rag qayrkiina baadda inaga qaadoo dhulkiinnii haystee oo weliba inta kalena u soo socdee, iska rida. Waxba nacnac iyo riwaayad meelaha ha la joogine. Horaaba loo yidhi, doqoniyeyna kula dhalan, hadday kula dhalatana meel kaa fog ha joogto, hadday meel kuu dhow joogtana yayna kaa xoog roonaan, oo macnaheedu yayna kaa maal badnaanayna kaa xoog badnaanin. Gadabuursi isagaa isku maqan, doqonniimadan iska daaya. Ilaah baa ini dejiyey dhul qaniya. Tolkiinaa Ciisena soo dhoweeya, wax wada qabsada, dhulkan inaga wada badan. Riwaayaddan Xamar loo tegayna wax shaqaynaya maaha. Kuwa Xamar tegay waa mahmaahda cawskan dubi gubi doono, xayska ku di'i doonadaa weeyaan. Berri ama wiigga dambena waxaan soo dhigi doonaa magacdoodoo dhan. Waxoogaagii yaraa Gadabuursigu iska ururiyey bay kolleyba ku soo baadhiyayaan, nothing else. Waa waxaa kuwa Awdal State Movement iyo kuwii ka horreeyey iyo sidii, ma garanaysaa, ururadii ka horreeyey intoo lacag dadka laga ururiyo meel alla meel ay ku dambaysay la garan waaye. War isla xisaabtama, isla xisaabtama. Wixii lacag laga qaaday oo weydiiya lacagtiinni meel ay ku baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.